Guurka hogaanshe, wiilkabo garaad wacan, gacantiisu furantay, marna gacal wadaagtaan, hadduu calafka ku daro, goor wacan ku joogayay maslaaxo. Waa mudan hablaha, waa qalanjadii dumar, hargariley, baarinimo iyo dadnimo, waalidkii soo barbaariyaa iyo kuwii waalid u noqdaa iyagaa nasiib laho. Fanaanku muxuu leeyahay? Gabar aan guweynayn, aslub lagu gardaashiyo, raalliya ninkii helaa, quruxina u dheer tahay, guur wacan ku joogaye Catoosho.
Aragiisa kaan ku ildoobsado.
Aniga waa haye.
Amontiyo ducada, ducada, ducada waad istaahishaa.
Alla yaciz.
Waxaa aad sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda weyn ee sharaftii qiimaha leh, dal iyo dibad laga fiirsanayo, dal iyo dibad laga fiirsanayo intaba. Waana ku faraxsanahay intiina ka soo qayb gashana, waa idin mahad celinaa. Dabcan haddii la is aroosaayo oo nin inaga is aroosayaan, jacayla loo baahan yahay. Dabcan aabihii jacaylka in loo waco waa ku faraxsanahay horta. Aabihii jacaylka in la waa ku faraxsanahay maadaama ay habeen aroos tahay oo laba qof is aroosayaan. Maxaa su'aal qabtaa?
Adoo aabihii jacaylka lagu dhahay, haydihii gardahaygu waa ballaqan yihiin, waa haabanayaan, macnaha waxba mahayo.
Su-aashaas intaan ka jawaabin gacantaa shumina.
Haye, oo ka turjumaysa, oo ka turjumaysa.
In qofka aan jeclahay inta ay ku qoran tahay.
Ma noo caddayn kartaa laandheeranimo?
Haddii ilaa yidhaha Astaan TV ka soo muuqanaynaa, aniga iyadoo isla fadhinaa.
Soo maaha? Dad badanaa, gabdho badanaa indhaha kuu soo taagaastaa ninkan dahaameedka leh soo socda, soo xarakeynaya. Xagga dadaa wadna xanuun ku ridi kartaabay.
Weliba aniga laba iyo saddex iyo afar iima banaana.
Haye.
Shantaba ayadaa ah.
Ah, bartaan.
Shantaba ayadaa ah.
Miya? Shanaba gaarsiisa.
Weliba wareysigaas waxaa iga qaadi doona Najiib iyo Catoosh labadooda, aniga ayadana.
Agaa qaadi doona.
Anaga qaadi.
Walle bilaash aabihii jacaylka laguma bixin. Soo maaha?
Marka Kulligii waa idin jeclahay, soo dhawaada, kana soo qayb gala xafladdan sharafta leh.
Thank you.
I love you. Dibadda inta ka fiirsanaysa, inta gudaha joogta, kulligii waa idin jecelnahay. I love you, soo dhawaada.
Markan waxaan u yeeri doonaa saaxiibada dalka dibaddiisa inooga yimid si arooska Catoosh ay qayb uga noqdaan. Guushii barwaaqada, guurka hogaanshe, guurka hogaanshe, wiilkabo garaad wacan, gacantiisu furantay, marna gacal wadaagtaan, hadduu calafka ku daro, goor wacan ku joogayay maslaaxo. Guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi, gurinagi, gurinagi guulow kaye. Halkaa markay marayso isaga keliya kuma ekeena. Waxaan idhi inantuna waa mudana hablaha, waa qalanjadii dumar, hargariley, baarinimo iyo dadnimo, waalidkii soo barbaariyaa iyo kuwii waalid u noqdaa iyagaa nasiib laho. Fanaanku muxuu leeyahay? Gabar aan guweynayn, aslub lagu gardaashiyo, raalliya ninkii helaa, quruxina u dheer tahay, guur wacan ku joogaye Catoosho. Guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi. Baabaje uurkuu ka soo duceynayo, indhaa inuu ka ilmeeyo wax yara u dhow. Baaba alay ciisiga quraasa ila socotay, dareenkaa ka weyn abo. Markan waxaa soo geli doona arooskii shalay maanta ka qurux badan, wixii hore la ilaaw. Markay macaantadaada dhaldhalaanka dhabankaaga ay ku dadaasho, ragba adaa u mudan, qurux sideeda ahna markaabay kuu timaadaa. Laakiin kolka aad gacanta barkanayso adigoo qaleeloo haafkii baastaha maqaayad ka sii maraya.
Sida adigoo kale.
Xalaal caleg, afarta hayga dilan.
Sida adigoo kale afartaa baad afmayside, ummadda been ha u sheegin.
Hanaygaas. Waa tahay, waxaan sugaynaa arooskii aroosada. Heesaa waa bilaabaynaa anaga keliya muuqda, balse waan yara haraada Faadumo labadii erey ee suugaanta arooskii aroosadii baa soo qabatay. Hal heesuna isaga dhufo, xitaa jacayl iyo daadis waxay ahaataba.
Waan iska adkaysanaynaa, haye.
Caawa ma moodaa inuu codkayga xiran yahay?
Waa warkaagiiyo soo qabo. Dad badan oo taageerayaashaada ayaa fadhiya, gabdho.
Ogsoonahay.
Haye.
Anigu fanaan mihi markii hore.
Anaadaa ku taageeraa.
Bilow aniga waa isku camirayna haddana.
Laba erey soo qabo.
Haye.
Haye.
Warkiyo qalbiga haddii aadan ku ol, ubaxiyo jacayl kulama sugeen. Eelkana wadnaha ku abuurtayba abidiga go'ay, nafku aaminta sida eeri dhaban deweydayola. Aragiisa kaan ku irdoobsado.
Aniga waa haye.
Amuntiyo ducada, ducada, ducada waad istaahishaa.
Alla yaci. Anle waay.
Amba maalintan ku arkaa jacayl unugyada jirkiyo oofaha dage.
Wah wah.
Adduunyada dhaman inta ragga ku nool waa adiga oo kaakaa muto. Awada facadi ka waaye.
Wah wah. Aniga heesta la qaaday joog waryaa hooy. Saas maaha, Faadimo.
Sheeg magaca.
Markan waxaan u yeerayaa saaxiib inooga yimid magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.
Abaay, abaay, intaadan adigu dhawaaqan anaa ku dhawaaqaysanhee.
Markuu halkan imanayana liajli arooska.
Dheer may sababteeda waa la ogyahay.
Haye.
Cadnaan model.
Abu, maya. Hal waa. Yarka isteelka sacbay lagula soo dhaweeyo. Hadduu iskaabul yahayna Ilaahay ha ka saaro, haddii anjali yah.
Cadnaan iskaabulahay dhihi maayo anaa og.
Anjalidiisa Allaha u barakeeya, malab calaa xabatulawsa. Haye. Waa kaa qaaday si rumeeya weliba. Kusoo dhow aroos.
Waxaan leeyahay Alfa Group. Saasaan soo gabeynaa.
Cindaan iskaabula ma taala. May, may, qaybta iskaabulada Ilaahay makaa badbaadi mise waa dhex dabaalay? Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay markan in
Wiilal iyo gabdhaba, si gaara aniga waxaa farxad gaara ii ah oo ku faraxsanahay in aan ka soo qayb galo Catoosheere iyo marwadiisa arooskooda. Markii la ii sheegay aad baan ugu farxay. Inaan ka soo qayb galana waxay igu noqotay waajib saaran, waanan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay hambalyo, reerkii lagu nastay lagu nagaaday wada jireen nabadgala Allah ka yeelo. Dadka kale oo iskaabuladan waxaan leeyahay haddii fadhiga ha laga kaco. Intaas waxaa kaloo ku darayaa, caruuskii caruusadii baa soo gelaya, soo maaha? Anigoo wataanka masraxa taagan inay soo galaan waan ku faraxsanahay, ha soo galaan. Arooskii Xasan Toobna sidan baan u joogay. Soo dhawaada dhammaantiin. Dee sacabka iyo farxadda.